Waxaan iska ilaalin jiray dhalinyarada yaryar, anigoo ka baqaayo in mustaqbalkayga iyo noloshayda uu burburo. Waxaan jeclaa mar walbaba mustaqbalkayga inuu noqdo mid aad u wanaagsan, waayo anigu waxaan ka soo jeeday qoys sabool ah. Weligay ma arag nolol qurux badan yaraantaydii. Mar walba waxaan jeclaa in noloshayda ay noqoto mid wanaagsan. Inta badan waxaan arkaa gabdho badan oo mustaqbalkooda iyo noloshooda uu baaba'o, laakiin weligay kuma aana fikirin haddii aan dhalinyarada iska ilaaliyey in macalinkayga jaamacadda uu noqonayo qofka mustaqbalkayga iyo noloshayda burburiyey. Adduunyadu sideeduba waa imtixaan. Meesha aa wax ka filaysid ma ahe, meel kale ayay wax kaa qabsanayaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo qisadan daawadane way danqin doontaa. Markaad yar tahay, waxaa ku haminaysaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Mar walbana waxaad isleedahay halkan ka dheerow, halkaanne waa halka noloshaada ku habboon. Laakiin xaqiiqda waxay tahay wax walba oo kugu dhacayo adigu ma ogaan kartid. Anagu waxaan leenahay dadaal oo keliya. Runtii boqolaal ku haminaya nolol qurux badan, nolol wanaagsan ayaa ugu dambeyntii noloshii wanaagsanayd, quruxdii badneed ay ku haminayeen haddana aanu u suuragelin. Adduunyada sideedaba waa imtixaan. Qof walbana imtixaanka si ayuu ugu gudbaa, sina wuu u qabsadaa imtixaanka. Waxaan mar walba qisooyinka u soo gudbiyaa in bulshada Soomaaliyeed ay kuwaana qaataan. Waxaan jeclahay qof walba oo janalka Hiigsi Number One soo booqda inuu wax ka faa'iido. Waa rajaynayaa walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One inaad wax ka faa'iideen kana faa'iidi doontaan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad rukumato, asxaabtaadana gaarsiiso, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin Allah ka sukow sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha Allah biidni illaahi kariim. Asxaabtiina u share gareeya, ha ka iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Mar walba aa muuqaalada like garaysaan waa mar walba aan ku dhiirado inaan qisooyinka soo gudbiyo. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Dobley. Runtii noloshayda waxay ahayd nolol aad u hooseyso, qoys saboolan waan ka soo jeeday. Waxaan ahaa curud dareerka. Nolosheena waxay ahayd mid adag runtii. Maalinna dabkeena u shidmo, maalinna dabkeena u damo. Waxay sidaa ahaato oo nolosha adkeed aan ku jirno, anigu da ahaan waxaan soo gaaray 15 sano, waxaana ahaa gabadha guriga ugu weyn. Ugu dambeyntii hooyo walaasheed oo ku nooleed Hargeyso, xoogaa qoys ladanna ahaayeen, habaryar inay wacday waxay ku dhahday, walaashaydiyey, anaga nolosha way nagu adag tahay. Waxaan kaa codsanayaa in gabadhan aad maaragtay xagga ii geyso ee adig kula noolaato, aad wax ii barto, beritoole midii aan ku faa'iidi lahayn inay noqotaan rajeynayaa. Waayaha ayay tiri habaryar. Ugu dambeyntii hooyo waxay ii sheegtay inaan bixi doono, Hargeysana aadi doono, habaryarna aan la noolaan doono. Runtii hooyaday aad bay igula dardaarantay. Waxay tiri hooyo, waxaad mar walba xasuusataa sababta aan adigu kuu diray, qoyska aa ka soo tagtay. Hooyo, nolosha aad bay noogu adag tahay. Waxaan rajeynayaa hooyo inaad wax barato, gabar wanaagsan, dadka la macaamisho, akhlaaq lehna aan noqoto. Hooyo, mar walba aa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ilaalsato, waa mar walba anagu sharafteena aad ilaaliso. Waxaan rajeynayaa gabadhayda, adigaa curudayda ah, midii culayskan iyo dhibaatadan naga bixin lahayd inaad noqoto. Waayahan ku dhahay hooyo, waa balan. Waan ka soo tagay hooyaday, waxaana imid magaalada Hargeysa. Runtii kheyr Allah siiyo habaryartay, waxay iga mid dhigtay carruurteeda. Wax alle waxaan u baahanahay ayay siinaysay, mar walbana way ilaalinaysay, daryeel wanaagsanna waan helay. Kowgii toos la iima geenin iskuul, bareefad ayaa la geeyey. Waxay tiri habaryar, marka hore waa inaad wax soo barataa, kadib ayaan waxaan ku geen doonaa iskoolka ay dhigtaan walaalaha. Waayaha ayaan ku dhahay. 6da bilood ugu horeysay bareefad ayaan dhiganayay. Ugu dambeyntii waxaa la igeeyey iskool. Aad baan u xasuustaa, galaaska afraad ayaa layga bilaabay. Walaalahay way iga koreeyeen oo habreer ee dhashay.
Laakiin anigu waxaan go'aansaday dardaarankii hooyadeena aan mar walba xasuustay inaan maaragta dadaalo sida aan wax ku baran lahaa. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha socoto, da'dayda 17 sano ayaan gaaray. Magaalada Hargeyso 2 sano ayaan ku noolahay, hooyadeyna aan ka soo maqanahay. Waa taqaanaa gabar walba xilligeeda qaangaarka rag badan ee dhallinyarada ah ayaa xiriir u soo bandhigto, laakiin aniga xaqiiqdii wax xiriir ah hami iyo niyadba uma haynin. Midda kale oo aan haystay wuxuu ahaa dardaarankii hooyaday. Wiil walba oo xiriir ii soo bandhigta kama ogolaan jirin. Xataa dhallinyarada aan iskoolka isla dhiganno, gabdhaha xataa lama ahayn asxaab, oo aniga walaalahay keliya ayaa ahaa kuwa dadka igu dhowaa. Waxay noloshu socoto, gabdhaha ay igu dhahaan waa dabeecad xun tahay, waayo wiil walba oo adiga xiriir kuu soo bandhigto waa diidaa. Sababta aad u diiddo ma noo sheegi kartaa? Waxaan ku dhahay aniga halkan waxaan u imid inaan mustaqbalkayga iyo noloshayda. Waxaan ka soo tagay hooyo iyo walaal iyo aabbo oo runtii noloshooda aad u liidato. Maantay qalbi aan xiriir ku suubiyey maba hayaba. Mar walba waxaa ii muuqato inaan waxbarto, gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo tan familkeeda dhistaan noqdo. Maantay xiriir aan suubiyo maxay ii taraysaa? Wiil ila dhigtay iskoolka, aniga isaga maxaan isku sheegaynaa? Maxaana waqtiga isaga luminaynaa? Maanta waxaan ahay arday. Ardaydana waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso muhiimadda inay saarto inay waxbartaan, waayo iika ma dareemi karaan xaaladda aan ku soo koray iyo sababta aniga hooyaday ii soo dirtay. Hooyo walba waxay jeceshahay ubadkeeda inay haysato, laakiin aniga hooyaday waxay ii soo fogeysay inaan wax u barto, waxna u taro. Laakiin iika waxay la nool yihiin waalidiintooda, nolol qurux badanna way ku soo koreen, waxay ka fikirayaan ma leh. Laakiin aniga iikoo kale ma noqon karin. Waxaan rabaa in reerkayga aan noloshooda wax ka bedelo. Hadafkaas ayaa la ii soo diray, aniguna aan ku dheganahay. Horaa loo yidhi, qof baahan ayaa fahmi kara qof kale oo baahan. Qof dhere ku soo koray oo noloshiisaba aanan arag baahi ma dareemi kara qof kale oo baahan. Laakiin aniga duruufta aan ku soo koray iyo xaaladda ay walaalahay maanta ku sugan yihiin ayaan mar walba xasuustaa. Waxaa xaqiiq ah mar walba aan wax cunaayo, waayo habaryar noloshooda waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Mar walba oo hunguri macaan aan cunaayo, meesha aan seexanayo meel qurux badan ay tahay, waxaan xasuustaa walaalahay xaaladda ay ku jiraan. Qof sidaas ah ayay maanta waxay leeyihiin waa dabeecad xun tahay, maxaa wiil walba oo adiga ku rabo aad u diidaa? Ugu dambeyntii waxay sidaa ahaato, anigu waxaan soo gebagabeeyey dugsiga sare. Sidaas da'daydu hadday shalay ahayd gabar 15 jir ah, laakiin maantay waxaan noqday da'dayda 21 jir. Waxaana isku diyaarinaynaa inaan jaamacadda aado. Intaan jaamacadda bilaabin ayaan habaryar waxaan ku dhahay, habaryar, hooyo waxaan ka maqanahay 6 sano, ma soo arki karaa intaan jaamacadda bilaabin? Waxay ku dhahday waa arrin wanaagsan. Gabar kale oo habaryar ee dhashay ayaa tiri anigana waxaan rabaa inaan habaryartay soo arko. Aniga iida ayaa sidii ku baxnay, Doolow ayaan tagnay. Waxaan u tagay hooyaday sannado aan ka maqanahay, aabbahay iyo walaalahay. Noloshii aan shalay ka tagay inay mid ka hooseysa ku nool yihiin mee, noloshooda waxba iskama bedelin. Halkaana nolosheeda ayaaba iska adag, qoyska aan wax haysaninne way ku sii adag tahay. Gabadha walaashay markaan dhowr maalin joogno xaafadda ayay waxay igu dhahday, abaayo, sababta aad xiriir oo dhan u diiddo, mar walbana aad dhahdo mustaqbal iyo nolol ayaan ka fikirayaa, ileen abaayo noloshaan adaga ku soo kortay. Waxaan ku dhahay, abaayo, nolosha aan ku soo koray qofka loogu sheekeeya xataa ma fahmi karo ilaa qofkii arka oo keliya. Waxay igu dhahday, haa wallaahi waa runtaa abaayo, way adag tahay nolosha. Nolosha aniga aan ku soo koray iyo noloshaan isma lahan. Maalmaha yar ee halkan aan joogno ayaa runtii wax badan jirkayga xataa iska bedelay. Qofka ku koray oo maalin walba soo joogay, abaayo, way dhib badan tahay, laakiin waa laga baxayaa. Waa saxan ku dhahay abaayo, insha Allah waa laga baxayaa maalintay noqotaba. Adiga hooyaday ayaan bil iyo bar la soo joogay halkaa, waa soo noqonnay. Waxaan ku soo noqonnay magaalada Hargeyso, waxaana isku diyaarinaynaa inaan jaamacadda bilaabo. Ugu dambayntii waxaan bilaabay jaamacaddii. Kolley waa taqaanaa gabar 21 jir ah oo runtii gabdhaha xilligooda ku jirana ah oo haddana jaamacad bilowday. Jaamacadda waad ogtahay inta badan dumarka iyo ragga waxaa aad ugu badan ragga. Markaad dhiganaysid iskuulka waxaad qaadanaysaa darays oo maaragtay iskoolka ah, laakiin jaamacadda dharka alla dharkaa rabtid oo adigaa ka heshid ayaa qaadanaysaa. Runtii jaamacadda markaan bilaabay oo isbuucyo aan dhiganayaba waxay igu bilaabatay Sidii dugsiga sare markaan dhiganayay in wiil walba uu xiriir iisoo bandhigto, laakiin aniga runtii xiriirkaas iima muuqanin. Runtii dhallinyarada jaamacadda dhammaantooda qof walba wuxuu idhahaya waad kibir badan tahay. Si walba ee ii sheegaan, wax walba ee la imaadaan, anigu waxaan ku dhahayay hadda xiriir diyaar uma ihi, halkaana waxaan u imid waxbarasho oo keliya. Runtii waxaan u malaynayaa jaamacadda dhallinyarada dhigta qayb ka mid ah inay iga daaleen inay xiriir iisoo bandhigtaan. Waxay sidaa ahaato oo wakhtiga uu socdo, adigu markaa jaamacadda waxaan dhiganayaa 4 bilood. Anigoo jaamacadda 4 bilood dhiganayo ayaa macalimiinta macalin ka mid ah maalin wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo, waxaan u baahanahay lambarkaaga telefoonka inaa isiiso. Anigu wax dhibaaba uma arag. Macalinkii lambarkayga telefoonka ayaan siiyey. Kadib habeenkii ayaa waxaa isoo wacay macalinka. Wuxuu igu dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu dhahay, runtii anigaa si shakhsiyan kuu soo wacday, arrinna waan kaa leeyahay, waxaan rajaynayaane arrinta aan kaa leeyahay inaan kaa heli doono. Waxaan ku dhahay, macalin, waxaa tahay macalinkayga, wixii macquul ah oo aan kuu awoodo waad iga helaysaa, maxay yihiin? Wuxuu igu dhahay, macalin, aniga runtii waxaan ahay macalin jaamacadda dhiga, noloshayda ma guursanin, muhiimaddeeda igu weyneydna waxay ahayd in marka hore aan noqdo qof isku filan si noloshayda ay u noqoto mid wanaagsan. Saas daraaddeeda aniga runtii weligay xiriir ma suubinin. Noloshayda waxaan fiirin jiray gabar igu habboon, laakiin maalinta aad jaamacadda imaatay ilaa maanta waxaan u malaynayaa 4 bilood 5 bilood inay ka soo wareegatay. Runtii aad baan kuu fiirinayay. Runtii waxaa tahay gabar dhan walba ka dhammaystiran, akhlaaqdeeda iyo labiskeeda intaba, gabar aad u asturanaa tahay, afgaawanaa tahay, xataa laguma arko adigoo hadlaysid ama adigoo jaamacadda ku dhex qoslaayo. Waxaa tahay gabar nin walba oo aqli leh oo hooyo wanaagsan ilmihiisa u dooraayo uu ku riyoonayo. Anigana runtii aad baan u jeclaystay wanaaggaaga, waxaana jeclaaday inaan kuu soo bandhigto inaan labadeena xiriir jacayl yeelanno. Aad baan kaaga helay, mar walba waxaa noqotay gabar aan ka fikiro. Muddo waan ku fikiraya caawo kale inaan kula hadlo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray caawa inaan kula hadlo oo maanta aan lambarkaaga kaa qorto. Runtii waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho, waxaana kuu ballanqaadayaa in mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay noqon doonto mid wanaagsan, farxad iyo jacayl leh aan ku siin doono. Aad baan kaaga helay, waxaan rajeynayaa inaa isoo dhoweyso. Waxaan ku dhahay, macalin, runtii ot waa mahadsan tahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay aniga noloshayda wax xiriira ma suubinin. Saasay tahay way jiraan wiilal badan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin anigu kama oggolaanin. Waxaa jirta duruuf igu kaliftay in wiil walba Soomaaliyeed xiriir ii soo bandhigto aan diido, qaarkood ii arkaan inaan kibir badanahay, laakiin aniga inaan xiriir suubin waaye waxaa jirta duruuf badan oo igu qasabtay. Waxaan rabaa hamiyadeyda iyo rajada waalidkayga marka ugu horeysa inaan rumeeyo, markaas wixii ka dambeeyo ayaan mustaqbal iyo nolol oo dhanka guurka ah aan ka fikiri doonaa. Laakiin hadda hamigaygu wuxuu yahay inaan jaamacadda dhammeeyo, aan shaqaysto, gabar nolosheeda iyo reerkeeda ku filan aan noqdo, markaas ayaan xiriir aniga usoo jeesan doonaa. Wuxuu igu dhahay, runtii nolosha meel loo soo jiro ma taqaanid, anigu diyaar waxaan u ahay inta karaankayga inaan ku garab istaago, waayo aniga wakhti badan ayaan maantoo kale sugaayay, gabadhii hamigayga iyo rajadeeda ahaydne adigaa noqotay. Gabdho badan waan arkay. Intaan jaamacadda macalin ka noqonin dugsi sare ayaan macalin ka ahaa, aniguna iskool waan soo dhigtay, waan arki jiray gabdho, laakiin gabar i qancisay noloshayda ma arag adiga ka hor. Runtii waad i qancisay, wakhti walba ayaan kaa fikiraa. Waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula yeesho. Waxaan ahay mar macalinkaaga, waxaan kaa codsanayaa inaan xiriir wadaagno. Waxaa xaqiiq ah in runtii maantay haddaad i diiddo noloshayda laga yaabaa in wax badan ay ka hallaabaan. Hami badan iyo rajo badan ayaan kaa dhex arkaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad xiriirkayga oggolaato. Waxaan ku dhahay, macalin, anigu aad bay igu adag tahay, mana awoodo inaan xiriir xilligan suubiyo. Habeenkii wax badan aan wada hadalno, waxay nagu gaartay waqti dambe. Waxaan ku dhahay, macalin, anigu beri jaamacaddaan leeyahay, adiguna jaamacadda imaanaysaa. Macalin, waan dhafraynaa, dhafarkana nooma fiicno. Macalin, intaan noogu ekey wixii wada hadal ah, anigu ma awoodo inaan xiriir suubiyo. Wuxuu igu dhahay, anigu makaa rajo dhigaaye, waa rajeynayaa maalin inay oggolaato. Sidaasaan habeenkii ku kala seexannay. Jaamacaddeydii ayaan iska waday. Runtii subaxii aroor hore ayuu isoo wacay. Subax wanaagsan.
Subax la mid ah kadib jaamacaddaan imid. Runtii habeenkiina wuu isoo wacay, hadalkii meeshii ayuu ka bilaabay. Runtii waxaan ku dhahay, macalin, anigu waan ku dareemi karaa, laakiin anigu way igu adag tahay sidaa aniga kuu dareemayo. Isku day macalin inaa aniga ii dareento. Isaga laakiin wuxuu ahaa qof u muuqday in xiriirkan uu ka miro dhaliyo. Habeenkii labaad sidii aynu u wada hadalnay, laakiin aniga go'aankayga isma uu bedelin. Ugu dambayntii sidii ayaa haddana habeenkii ku kala seexannay. Adigu macalinkaa muddo bil ah ayuu idaba socday oo mar walba uu isoo wacaayay, xiriir inaan wada yeelanne uu igala hadlaayay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah aniga macalinka oo wada hadlayno oo aan dhahayo, macalin, aniga ma awoodo inaan xiriir kula suubiyo, biliis waa ku baryaa macalin, ha ikalifin, ayaa waxaa qolka soo gashay walaashay habareer dhashay, midii aan isla aadaynay hooyo. Telefoonka markaan damiyey ayaa waxay igu dhahday, maxaa dhacay? Waa u sheegay, waxaan ku dhahay macalinkii jaamacadda ayaa maalmahan wuxuu ii soo bandhiganayay xiriir. Anigana waan u sheegay, waxaan ku dhahay, macalin, anigu xiriir diyaaru miihi. Markaasay igu dhahday, abaayo, hal mid maku weydiiyaa? Dhallinyarada shalaya yaraa waa diidi jirtay, waxaa dhihi jirtay kuwan anigay wax ila bartaan oo maaragtay maxaa isku sheegaynaa, laakiin macalinkaaga jaamacadda soo qof mustaqbal iyo nolol kuu suubin kara maaha? Soo qof riyooyinkaaga iyo hamigaaga kuu rumayn kara maaha? Maxaad u diidaysaa? Markaasaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, kadib aan xiriir iyo guur. Markaasay dhahday, runtii anigu waxaan kula talin lahaa, dhallinyarada shalay aad diidaysay gar ayaad u lahayd, laakiin maantay macalinkaaga oo qof mas-uul ah in maaragtay aadan diidin fursadaha. Mamaka qaar anagaa iska dayacno. Aniga waxaan ku dhihi lahaa walaashay, fursadda ha iska dayicin. Waxaa laga yaabaa midkii mustaqbalkaaga iyo noloshaada wanaajin lahaa inuu yahay, ka fiirso. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu way igu adag tahay inaan hadda xiriir suubiyo. Waxaan rabaa anigu inaan shaqaysto, waxaan rabaa inaan mustaqbal dheer iyo nolol dheer yeesho. Xilligaa wixii ka dambeeyo ayaa anigu maaragtay guur ka fikiri doonaa. Maanta weli waqti aan haystaa, waan yarahay, saas daraaddeeda 5 sano 6 sano kadib ayaan maaragtay ka fikiri doonaa guur iyo xiriir, laakiin hadda ma rabo inaan guursado. Waxay igu dhahday, abaayo, fursadda ha iska khasaarinin. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa, 6 sano iyo 5 sano inaad noolaanaysid ma ogid, dunyada daqiiqada ayay isku beddeshaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, fursadaada ka faa'iidayso, waqtigana ha isaga dheelin. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa. Kadib anigu sidii aan isaga seexday. Subax walba oo waaga uu baryo, subax wanaagsan ayuu iisoo qori jiray ama iisoo duubi jiray. Waxay sidaa ahaato, macalinkii ilaa 4 bilood ayuu idaba socday oo mar walba uu rajo lahaa inaan maalin un oggolaado. Wuxuu i dhihi jiray, anigu waan ku soo wici doonaa mar walba, laakiin adiga ha i dhibsanin, waayo anigu waxaan ahay qof runtii boqolaal gabar kaa doortay, sidaan qalbigayga kaaga gooyana way adag tahay. Dhowr mar go'aan waan gaaray oo gabadhan faraha ka qaad waan dhahay, laakiin waan awoodi la ahay. Waxaan arkaa anigoo telefoonka soo qaatay oo ama cod kuu soo duubaayo ama qoraal kuu soo qoraayo ama ku soo wacayo. Waxaan ku dhahay, horta mid ha ka baqin, anigu lagama yaabo inaan ku dhibsado, waayo qof wixii qalbigiisa ku jira ka hadlaaya ayaa tahay. Aniga haddaaba howl haynin oo mashquul aan ahayn waan ku dhagaysanayaa. Wuxuu igu dhahay, waa mahadsan tahay sidaa ayay ixtiraamaysid, waa rajaynayaa jacaylkaygana inaad u fahanto. Waxaan ku dhahay, wallaahi macalin, aaday igu adag tahay inaan anigu jacaylka aad sheegaysid aan fahmo. Adigu waxay sidaa ahaato, ani macalinkii isdaba soconno. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo jaamacadda ka soo baxay ayuu isoo raacay. Wuxuu igu dhahay, aniga runtii raashinkii waan cuni la'ahay, hurdadeedii way yaraatay, anigoo dhan waxaan noqday qof maanta oo dhan fikiraayo, dhibaatadaasoo dhanne adiga dartaaya u maraya, inay fahanto ma isku daydo. Haddaan macalinka wejigiisa eegay, ilinaa ka qubanayso. Aad baan u naxay. Dee qof weyn oo adiga ku oynayo. Waxay macalin, waxaan ku dhahay, horta ku baryaa, ilinta iska tir. Wuxuu dhahay, maantay oo keliya arkaysaa, laakiin mar walba aan telefoonka kugula hadlaayo sidaanaa u ilmeeyaa. Adigu haddaa ilintayda arkaysaa, laakiin mar walba oo aniga aan kula hadlaayo sidaanaan u ilmeeyaa, waayo aad baan kuu jeclahay. Anigu waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan kula yeesho, oo ku baryaa ifahan. Runtii aad baan u calool jilcanahay aniga. Waxaan ku dhahay, macalimow, aniga runtii waxaad i leedahay wax kugu adag suubi, waan ku baryayaa, horta ilinta iska daa. Wuxuu igu dhahay, ilinta midaan iska keena hadday tahay aad bay u wanaagsanaan lahayd, waan xakumi lahaa waana iska titiri lahaa, laakiin tan midaan xakumi kara maaha, waana awoodi la ahay. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, jaanis isii, waan ka soo fikirayaa, laakiin macalin, hal mid iyo golow.
Haddii aan tookadan maya ku dhaho, macalin, ii ogolow inaa culayskan iyo barasharkan ay igu wado ay iga joojiso. Wallaahi si daacad ah ayaan kuugula hadlayaa. Wuxuu igu dhahay, Ilaahaan talada saaranayaa, waa rajeynayaa haddaad tookadaa maya i dhahdo in qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo. Haddaad ii ogolaatane, Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal iyo nolol wanaagsan inaan yeelanno. Waayahan ku dhahay macalin. Sidii ani macalin kusoo kala tagnay. Macalinka wejigiisa haddaan fiiriyo, ilinaa ka qubanayso. Kadib aniga xaafaddaa imid, waa qadeeyey. Wallaahi duhurka waan seexan waaye. Waxaan ka fikirayaa oo i hor imaanayso macalinka ilintiisa, qof weyn oo oynayo. Macalinka ilintiisa aad baan ugu murgay. Anigana runtii way igu adkeyd inaan anigu xiriir ogolaado. Wallaahi wax adagay igu noqotay. Duhurkii waa seexan waaye, galabkii oo dhan waa fikiraayay. Habeenkii ayaa gabadhii walaashay ahayd ee Dolowna ii raacaysay, maalin anoo telefoonka ku hadlaayana iyo arkaysay, ayaa waxay ku tiri, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" Waxaa ku dhahay, "Abaayoy, wallaahi culays weynaa i haysto. Macalinkii ee maalintii aan la hadlaayay weli iiga muusan harin." Ma dhici karta, igu tiri. Wallaahi macalinkii weli wuu isoo wacaa oo weli wuu iga hari la'yahay. Hase ahaato, maantay anigoo soo baxayo isoo raacay, awal telefoonaan ku wada hadli jirnay, macalinkii indhihiisa ilina ka qubanayso. Aadaa ula murgay arrintaas. Wuxuu igu dhahay, "Adigu hadda keliya arkaysaa ilintayda, laakiin aniga mar walba ayaa saan u ilmeeyaa. Haddii aan awoodo inaan ilinta iska jaro, waan iska jari lahaa." Waxay igu dhahdaa, "Abaayoy, maxaa adigu macalinka intaadan dhan u ciqaabaysaa? Haddii qof dheeldheel wado oo qof ma aragtay adiga mustaqbalkaaga iyo noloshaada aan rabin uu yahay, mar hore uu kaa hari lahaa. Laakiin qof intaan ku daba socdo waa qof si dhabaha kuu jecel, waa qof mustaqbal kaa rabo. Adigu gabaraa tahay, mustaqbal iyo nolol kulley waa u baahan tahay. Maantay qofkan intaan ku daba socdo ee kuu oynaya adiga dartaa, maantay haddii aad maaragta dayacdo, maanta xiriirkiisa diiddo, beri waxaa laga yaabaa mid ku kadeedo, ku dhibo inaad maaragta xiriir la yeelato." Anigu waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, fursaddan ka faa'iidayso. Qof kuu oynayo oo kuu ilmeynayo, bal fiiri, qof weyn waxa ka oysiiyey ee ilintan ka keenay wax yar ma ahan. Abaayan waxaan ku dhihi lahaa, macalinkan fursad sii, midkii noloshaada ee mustaqbalkaada ku anfaco inuu noqdaan rajeynayaa. Anigu laakiin waxaan ku dhihi lahaa, macalinkan xiriirkiisa ogolow. Hadduuba ilaa marka ilaa hadda ku daba socdo, adiguna maya aad leedahay, oo maanta hortaada uu ku ooyey, runtii waa qof si dhabaa kuu jecel. Qofkana markuu qof jeclaado, xishoodkii wuu ka tagaa, ilmihiioo kale qofka ku ag ooyaa. Wad ujeedaa, maanta hadduu go'aan qaadan karo, gabaruu macallin u yahay intaan ma daba socon lahayn, laakiin jacayl weynaa wado. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, macalinka fursad sii, xiriirkiisa ogolow. Runtii aadaa u fikiray macalinku ilintiisa iyo intuu idaba socdo iyo taladii walaashay intii aan isku darsaday, laba rakacaan tukaday, Ilaahan talada saartay. Habeenkii markuu isoo wacay ayaa waxaan ku dhahay, "Macalimow, i dhagayso. Aniga runtii ilintaada maantay aad bay ii danqisay. Aniga oo 17 sano jiro ayaa xiriir in la iisoo bandhigtay igu bilaabatay. Mar walba waan diidaaye. Ma ahayn inaan anigu xiriirka doonaynin, ma ahan inaan kibir badnaa, laakiin xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys saboolah. Anigu hooyaday, aabbahay iyo walaalahay ila dhashay lama nooli. Habaryartay hooyaday la dhalatay ayaa la noolahay. Anigu Doolow meel la yidhaahdaan ku dhashay, qoys saboolah, nolosha qof bini'aadan uu ku noolaado midda ugu hooseyso ayaan ku soo koray. Waxay hooyaday iyo aabbahay ii soo direen inaan habaryar xaafadeeda imaado oon wax barto, gabar wax tarta aan noqdo. Xiriirkii waxaan u diidayay wuxuu ahaa xiriirka naftiisa ayaa mas-uuliyad ah, aniguna inaan wax barto, reerkayga wax taro ayuu hamigayga iyo rajadeeda ahaa. Sidaasaan wiil walba Soomaaliyeed u diidi jiray. Qaarkood ii dulmin jireen, waa kibir badan tahay, waa lagu qabaa, waxbaa qarsanaysaa, waxay doonaan ii dhahayeen. Laakiin aniga waxaasoo dhan waxba uma arkaynin. Runtii qofkii igu darnaa adiga ahayd. Waxaad i daba socotaba Hadalladaada aan dhagaysto, ilintaada markaan arkay, waxay igu noqotay wax weyn, culays ah oo qof weyn waxa ka oysiiyey wax yar uusan ahayn iyo inta ay daba socoto. Runtii anigu ma rabin maanta xiriir inaan suubiyo, laakiin markaan arkay intaad i daba socoto, markaan arkay ilintaada, waxaan go'aansaday inaan waayahay ku dhaho. Laakiin waxaan kaa rabaa inaad ballamo iga qaado. Maxay yihiin, ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, waan kaa oggolaanayaa xiriirka, laakiin intaan jaamacadda ka dhammaynayo oo sanadka ugu horeeya aan shaqaysanayo, waxaan diyaar u ahay xiriirkaaga inaan kula suubiyo, daacadna kuu ahaado. Horeba rag ulama hadli jirin, haddana qofka keliyaan xiriir la leeyahay ee mustaqbalka iyo nolosha guur aan ku wada heshiinayno aan ka sugayo inaad adigu tahan kuu ballanqaadaa. Laakiin aniga guur deg deg ah anigu ma rabo. Sida aad ii sheegtay, hore xiriir umaadan soo suubinin, intaan inaad noloshaada isku filnaataa rabtay. Hadda guur hore aad igala soo orodo anigu ma rabo, mana awoodo. Markaasuu igu dhahay, horta beri wixii dhici doono Ilaaha og. Haddii aniga adiga sanad kadib inaan isguursanno ee qoran tahay, haddii aniga adiga 10 sano kadib inaan isguursanno ee qoran tahay, horta way dhicaya, adiguna ma celin kartid, aniguna ma celin karin. Laakiin muhiimadda igu weyn waxay tahay inaad xiriirkayga ogolaato, qalbigaygana uu iigu qaboobo. Waayo waxaa tahay gabar meel dheeraan ka arkay, waxaa tahay gabar rajo badan iyo hami badan aan ka leeyahay, waxaa tahay gabar aan isleeyahay maantay ubadkaaga hooyadii ugu wanaagsaneedaa u xushay inaad tahay. Waxaan rajeynayaa inta karaankaygii awooddayda ah in familkaagana aan kula caawiyo. Waxba ha ka baqin, adigu familkaaga waa anigu familkayga. Adigu haddaaba ku jeclahay, reerkaaga dhammaanna waan jeclahay, dusheena ii saaran yihiin. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Aniguna sida aan kugu ballan qaaday, anigana waxaan noqon doonaa qof jacaylkaaga iyo xiriirkaaga iyo qalbigaaga ilaaliyo. Adiguna sidaa iyo si la mid ah ayaan rajeynayaa. Anigii macalinkaygii jaamacadda waxaa maalintaa wixii ka dambeeyey inoo bilowday xiriir jacayl. Runtii macalinka wuxuu ahaa qof degan, hadalladiisane aad ay kuu soo jiidanayaan. Runtii aniga bilowga markaan ogolaanayay, wax jacayl oo qalbiyana uma qabin. Jacayl walba oo la suubiya, xiriir walba oo la suubiyana, labada qof qof ayuu ku hormaraa xiriirka. Laakiin markaan macalinka muddo bil ah wada sheekaysanay, hadalladiisa wanaagsan, naxariista leh, ayaan anigu qalbigayga macalinkii jacayl uu u galay markii ugu horeysay. Laba qof oo aada isugu soo dhowaatay oo aada u wada sheekaysato ayaanu noqonnay. Maalin wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa labadeena inaan wada fadhiisanno, aan wada kulanno. Bishaas aniga macalinka aan wada sheekaysanayno, telefoon baa ku sheekaysannaa. Jaamacadda haddaan imaanno, sidee tahay macalin, sidee tahay, waa isdhahnaa, laakiin wixii ka badan anay isaga isma dhahno. Kadib waxaan ku dhahay, waayahay. Adigu meel maqaayadahan galab isugu imaanay, waan sheekaysanay, si fiican aan u sheekaysanay. Runtii anigu macalinku aad buu iisoo jiitay, waa xaqiiq aana been ka sheegaynin. Qalbigayga aad buu u ahantay. Xilliyada qaar anigaa wici jiray, hadduu awal isla isoo wici jiray, xilliyada qaar anigaa wici jiray. Waayo waxaan dareemay in qalbigayga jacayl baaxad weyn uu macalinka u galay. Halkaasuu xiriirkeena kasii socday marba marka ka dambeyso. Adigu aniga macalinkii xiriirkeeni 4 sano socday. Waa 4ta sano aan dhiganayay jaamacadda iyo waqtiyo fasaxa markii la isku daro, xiriirkeenii 4 sano gaaray oo wax khilaafa aan lahayn, wax muran aan lahayn, wax doodna aan lahayn. Macalinka wuu i caawin jiray marka waxyaabo badan oo iga caawin jiray, dhanka waxbarashada wuu iga caawin jiray. Bisha markuu mushaharka qaato lacag uu iisoo diri jiray, aniguna hooyo ayaan u diri jiray. Mar walba wuxuu iga wareysan jiray hooyo iyo aabbo iyo caruurta ayuu iga wareysan jiray. Markaan fasaxa baxaayo oo hooyo ii aadayo, runtii wuxuu iisoo suubin jiray shopping. Hooyo, aabbo, walaalahay kulli ayuu suuqa inuu tago uu soo gado ayuu ii keeni jiray. Waxay noqonay laba qof oo aada isugu dhow, waayo laba qof oo 4 sano xiriir uu ka dhexeeyo oo dad aada isugu soo dhowaaday oo qalbi ahaan ayay noqotay. Kadib anigu waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Balanteenan waxay ahayd inaan hal sano shaqeeyo, markaas kadib anay isaan isguursanno. Shaqaan raadiyey marka, adigu 3 biloodaan shaqo raadiyey, shaqadiiaan waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan baxo oo hooyo iyo aado, haddana aan soo noqdo. Markaan baxaya waxaan ku dhahay, anigu 3 biloodaan shaqo raadinayo waan waaye, Bal adigu intaa maqanahay shaqa iisii raadi. Waayahay oo igu dhahay. Adi anoo hooyo iyo 15 maalin la joogo ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, war farxad lahan kuu wadaa, laakiin waxaan rabaa hal codsi aniguna aan wato. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay codsiga? Wuxuu igu dhahay, horta kow waxaan kuu sheegayaa farxadda, waxaan kuu soo helay shaqo lacag fiicanna ah, meel fiicanna aa fadhiisanaysay. Runtii aad baan ugu farxay markuu igu dhahay shaqo fiicanaan kuu soo helay, meel fiicana, lacag fiicanne. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, aadaa u mahadsan tahay runtii, garab istaagaaga quruxda badan aad baan kaaga mahadcelinayaa. Wuxuu igu dhahay, waxba ha ii mahadcelinin, waxaan aaminsanahay aniga adiga hal qof inaan nahay, marka inaa ii mahadceliso waa qalad. Okay, waxaan ku dhahay, waxaa ii sheegtaa maxay yihiin arrinta kale iga codsanaysid. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga 4 sano ayaan xiriir jacayla lahayn, waad ogtahay. Runtii waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahmay. Shalay waxaa iga codsatay ilaa jaamacadda aa ka dhammayso oo sanad inaana guur kugu soo qaadin. Waan kaa ogolaaday. Waxaa wax weyn ii ahaa inaa xiriirkayga ogolaato. Hadda waxaan kuu soo helay shaqo, waxaa inoo dhiman sanad, shaqadaadina waa diyaar. Anigu halka mid aan kaa codsanayo waxay tahay in sanadkan anagoo isqabno, adoo xaaskayga ah, subaxii inaan soo wada kacno, aniguna shaqadayda aan aado, adiguna shaqadaada aa aado. Waxaan ku dhahay, way gu adagta, waayo ani adi waan ballannay. Waxaana ku dhahay, anigu sanad markaan shaqeeyo hadalka ma keeni doono anigu guurkaaga. Hadda waad soo sabartay, 4 sano ayaan wada soconnay, waxaa noo haray waa sanad. Sanadkan waa inaad dulqaad suubisaa. Wuxuu igu dhahay, anigu mar walba waxaan ka taliyaa farxaddaada, mar walba waxaan jeclahay horumarkaaga. Adigu laakiin 4 sano ka hor halkii eraya ay tiri miyaad ku taagantahay? Waxaan ku dhahay, please, waan ku baryayaa, anigoo sanad shaqeeyey, hooyaday iyo aabbahay noloshaasi ka bixiyey, ayaan rabaa inaan, ma aragtay, guurkaaga diyaar u noqdo. Waayo gabadha haddii la guursado waxay qaadaysaa mas-uuliyadda gurigeeda iyo ninkeeda. Haddaad ii ogolaato xataa inaan shaqeeyo, waxaa imaan kara inaad anigu uur yeesho. Gabadha ubadkeeda koowaad ama uurkeeda koowaadne way adag tahay inay shaqayso. Waxaan rabaa u yaraan sanad in dhididkeyga hooyada iyo aabbahay aan siiyo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad ii dulqaadato iina sabarto, sanad waxba ma aha. Wuxuu igu dhahay, mar walba dantaadaa ka fikirtaa, anigu hal mar danteyda kama fikiraysid. Waxaa jeceshahay mar walba waan suubiyaa, adigu waxaan jeclahay hal mar xataa ma suubinaysid. Waxaan ku dhahay, way gu adag tahay, waxaan kaa codsanayaa, 4 sanaad soo sabartay, iisoo dulqaadatay, sanadkanaad igu darto. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga telefoonkuma sheekaysanayno, markaad imaato ayaan wada fadhiisanaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Adigu 5 maalin kalena xagga soo joogay, 20 maalin cidda la soo joogay, waan soo baxay oo Hargeysaan kusoo noqday. Kadib wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, beri galab waxaan aadaynaa xafiiska shaqada, isdiyaari. Waayahay ayaan ku dhahay. Kow xafiiska shaqadaan ku horumarnay. Shaqadii waxaan qabanayo, wixii layga rabo, mushaharkayga, waqtigaan soo gala, wixii oo dhan markay iskee soo kor fuushay oo laydhahay beri soo shaqogal, ayaan soo wada baxnay. Meel maqaaxiyaan imaanay, meeshaan ku sheekeysannay. Wuxuu igu dhahay, waxaan kaa hagray ma jirtaa intaa aniga adigu xiriirka lahayn? Waxaan ku dhahay, maya. Haddii anigu waxaan kaa hagrin, mar walba farxaddaada iyo tan qoyskaaga aan ku dadaalo, anigu hal midaan mar walba kaa codsadaa, inaad guurkayga ogolaato. Adigu sanadaad i leedahay, anigu maanta laba midaan kaa rabaa: inaan labadeena isguursanno, aad shaqaysato, reerkii aa kaa doonto, iyo in labadeena aan labadeena ismehersanno. Sanadkaa adoo xaaskayga ah aad shaqayso, laakiin labadeena keliya aan is ognahay. Waxaan ku dhahay, way igu adagta. Markaasuu igu dhahay, adiga waxaaga ma khiyaanaa? Been ma iigu wadaa? Waayo 4 sano ayaan soo dhammaystay, maanta shaqadaada anigaa keenay. Labada aan kuu bandhigay waxay tahay in reerka aan kaa doonto oo aan aqal galno, iyo in labadeena keliya aan hoos iska ogaano. Maxaa ku diidaysaa? Okay, waxaa tiri uuraan yeelanayaa, mas-uuliyadda guriga aan qaadayaa haddii aan isguursanno, aniguna sanad reerkiinaan u shaqeeyaan rabaa. Okay, labadeena keliya oo is ogya haddaan ismehersanno, caqabadda imaanayso maxay tahay? Reerkana waad u shaqayn kartaa. Way igu adagtaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, waxaan dareemay inaa khiyaanaysid, waxaan dareemay inaa been ii sheegaysid. Dhib ma lahan, Anigaa Ilaahay ku haraayo. Fadhigu iga kacay, wuu baxay. Aniguna wax khiyaano la dhaho wallaahi iguma jirin. Waan wacay, telefoonka igama qabanayo. Waan iska soo baxay, xaafadaan imid anuu aad u murugaysan, waayo aniga weligay qof bini'aadana inaan khiyaano ma jecli. Qofka inaan runta u sheego ayaan jeclahay. Anigoo yar wiilasha xiriir ila soo soobiyaan runta u sheegaya, xiriir ma rabo, xiriir ma rabo. Anigoo been u sheegi karo, waayahay oo beenaa dhihi karo. Wax walba daacada iga haayeen, khiyaanana iguma jirin. Xaafadaan imid anoo murugaysan. Waan wacaa, telefoonka igama qabanayo. Waan wacaa, markuu telefoonka iga qabanayna arkaa cod udu. Waxaan ku dhahay, waa ku baryaa, telefoonka iga qabo. Aniga adi waxaan nahay dad 4 sano wada socday. Anigu noloshayda adiga iska daaya, qof bini'aadan ah ma khiyaanin. Waan necbahay inaan been sheego, waan necbahay inaan qof bini'aadan ah khiyaano. Wallaahi aan ku dhaartay, noloshayda ninkii ugu horeeyay aan shukaansadaa tahay adiga mee, nin kale weligay ma shukaansanin. Weligay inaan ku khiyaananin niyadeyda ma galin. Waa ku baryaa, telefoonka iga qabo, horta aan wada hadalno. Codow ii soo duub. Wuxuu igu dhahay, maxaan faa'iidaa haddaan ku soo waco? Shalay xiriirkeena muddo igu qaadatay oo kugu ooyin jiray, markii dambe iga ogolaatay. Waxaad xujo iga dhigtay ilaa aad maara jaamaca ka dhammayso, sanad aad shaqaysanaan isguursanaynin. Waan kaa ogolaaday. Maantay jaamacaddii waa soo dhammaysay, shaqo ayaan kuu helay. Laba midaan ku agdhigay: war diyaar waxaa waa inaan reerka kaa doonto, aan aqal galno, ma aha soo maha inaan ani ada hoos iska mehersanno. Dee labadaa haddaa diiday, waxaan kuu arkayaa inaa isoo lugoynaysay oo ay khiyaanaysay ayaan u arkayaa. Haddaaba labadaa iga ogolaanaynin, aan iska murugoodo, aan iska ooyo, ilan qof la khiyaano ahay. Aniguna qaladkuma lihi, waayo waan ku jeclaaday. Aniga waxa ku dhahay, waa ku baryaa, horta telefoonka iga qabo, waan wada hadlaynaa. Telefoonka iga qabtay, waan wada hadalnay. Iska oynayaa. Marka waxa ku dhahay, aniga weligay qof ma khiyaanin, mana raba inaan qof khiyaano. Haddaaba adig ku qanacsan tahay, anigu maantay anoo shaqo maanta helay, reerkayga waa guursanaa horta ma awoodo inaan dhaho, laakiin waxaan kuu suubinayaa inaan labadeena ismehersano. Haddaaba adig ku qanacsan tahay, aa isdhehaysid way ku khiyaanaysaa, shaqay kugu heshay, jaamacaday kugu dhamaysay, haddaa isdhehaysid, okay, waxaa ii sahlan inaa aniga adiga hoos iska mehersanno, sanad kadibna aa reerka iga doonatid. Hadda wuxuu ku dhahay, niyadeyda waa ii qaboobaysaa. Okay, waaya, dhib ma lahan ku dhahay. Kadib waxaan bilaabay shaqadayaan bilaabay. Adigu 2 bilood anigoo shaqaynayo ayaa aniga isaga ismehersanay. Anigoo hooyaday, aabbahay, walaalahay, habaryartay, dhammaan qof bini'aadan ah aanan i ogeyn ayaan go'aan ka gaaray. Labadeena waa ismehersanay. Kadib shaqadeedaan iska watay, soo wici jirnay. Adigu 6 bilood aniga isaga oo ismehersan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu igu dhahay, aniga adi maanta waxaa noo dhiman 6 bilood oo keliya. 4 sano oo xiriir ayaan lahayn, 6 biloodna xaaskayga tahay. Laba qofoo si dhabaa isku jeclaanahay. Berisaa og tahay waa ciid. Waxaan rabaa farxadda ciidda ah inaan maalintaa ay noqoto maalin labadeena gooni noo ah oo labadeena aan wada qaadanno. Maalintaas o dhan inaan isla joogno ayaan rabaa. Waxba kama aana shakinin, wax culaysba isma gelinin. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib waxaa dhacay, subaxii salaadaan iska soo tukaday, wuu soo wacay. Wuxuu yiri, haye, waa ku sugayaa. Waayaha ku dhahay. Anigu wax culeysa ay wax shakiyaaba iguma jirin. Waa soo baxay, xaafadiisaa ugu imid. Marka guri ayuu degnaa oo qol ah aa u kiraysnaa. Meesha ugu imid, meesha maalintoona isaga sheekaysanay. Adigu duhurkii meeshaan ku tukaday. Adigu 8 saac markay marayso ayaa waxaan arkay labadeena in sheeko caadi ah keliya aysan ahayn, oo ninkan dabeecado cusub aan ku arkay. Waxaa ku dhahay, maxaa dhacay? Ani ad inaan wada sheekaysanno, isku imaanno keliya sooma ahayn? Waxay ku dhahay, haa, laakiin inaan hadda jirkaaga taabto maxaa ii diidaayo? Xaaskaygaa tahay. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay, maalinta ciidda waxaan rabaa in maalin qurux badan ay noo noqoto, maalin labadeena farxad aan isla qaybsanno inay noqoto. Xaaskaygaa tahay, 6 biloodaa xaaskayga tahay, hal maalin kuma aanan damcin. Baahi waan kuu qabaa, laakiin hadda hadday 6 bilood ay noo dhiman tahay, 6 biloodna aan soo gudubnay, dad 4 sano iyo 6 bilood xiriir jacayla wadana aan nahay, waxaan rabaa in maanta maalin qurux badan ay noqoto. Wax walba waan kugu ixtiraami jiray, wax walba waan kugu qadarin jiray, laakiin maanta waa kuu baahanahay oo xaaskayga ayaa tahay, xalaalaan isku nahay. Maanta waddo xaaraan ah kuguma aana damcay. Waa ku baryayaa, maanta farxaddayda ha iga jeerin. Wax alla waxaa rabtid aan kuusoo suubiyey. Bal Ilaaha kugu dhaariya, 4 sano qofka xiriir kula lahaa oo jirkaaga aan taaban, 6 bilood ninka ku qabay.
Oo ii imow iyo waa kuu imaanaa aana ku dhihin. Bal qiimaha iyo ixtiraamka aan ku ixtiraama fiiri. Hadda waa 6 bilood waxaa inoo dhiman. Maantay waa maalin ciid ah. Waa ku jeclahay, waa ku guryoodaa, waan kugu hamiyaa, xaaskaygaa tahay, xalaashaydaa tahay. Farxaddan maanta buuq iyo qaylo iyo dood ha iga gelinin iyo caro. Runtii waxaa xaqiiq ah hadal aan ku hadlo inaan waaye. Waayahan ku dhahay. Anigu wax shaki ah, wax cabsi ah iguma jirin. Waa ninkayga, qofaan 4 sano iyo 6 bilood isla soo soconnay, 6 bilood xaaskiisa aan ahaa ee wanaag ku arkay oo weligiis intaan wada soconnay gacanteyda xataa aana taabanin, aana ku arag fudeed. Waayahan ku dhahay. Labadeenaba waxay noo ahayd maalin aad u qurux badan oo wanaagsan. Adigu waxaa la gaaray maqribkii. Waxay igu dhahay, waxaan kaa codsanayaa caawa inaa ila joogto. Waxaan ku dhahay, taas aaday u adagta. Habaryartay weligay gurigeeda kama soo dhixin. Maanta haddaan ka soo dhaxo agteeda maxaan ka noqonayaa? Ma awoodo taas, iga raali noqo. Waxaad iga codsatay waan kuu suubiyey. Aniga waxaan isdhahay maalinta aqal gashaan, nolosha aan maanta wadaagnay maalintaasaa inay bilaabato, laakiin sabarkaagii iyo dulqaadkaagii wax walba waan kuugu ogolaaday maanta, laakiin ma seexan kara caawa, si kalea la ii fahmaya, iga raali noqo. Waayo ani adi inaan isqabno labadeena keliya og, labadeena isqabno labadeena keliya is og. Waayaho igu dhahay. Adigu hal saac iyo baroo kale aan ka tagay, xaafadayda aan aaday. Ley xanuuno yar waa iska jireen oo gabadha waxay ku qurux badan tahay haddii la guursado in maaragtay dee gurigeeday joogaysaa, laakiin hadda gurigii waa kasoo tagay, xaafadii aan imid, inkastoo xaafadda habarar wax xoola aan ka qabanaynin. Bas kadib anigoo xaafadda iska tagay, waa iska qabaystay, habeenkii waa iska seexday, waa sheekaysanay. Habeenkii xaafadda imid, ma nabad imaatay? Hawaa imid, xogaa yar xanuuna iska dareemaya. Dhib ma leh igu dhahay. Aad u faraxsanaa, aniguna farxaddaan la qaybsaday, iska seexday habeenkii. Adigu shaqada ilaan ciida ahayd, isbuucaan fasax ka ahaa. Isbuucii kadib shaqadeedaan isaga noqday. Adigu 21 maalin anigoo shaqaynayo ayaa waxaan isku arkay labolabo inay qabanayso, aad u lalaboonayo. Walaahi waxay igu noqotay wax culus, xaqiiqda fiican. Waa wacay, waxaan ku dhahay waa la laboonayaa. Ma dhici karto igu dhahay. Wallahi waa la laboonaya ku dhahay, lablabaan dareemayaa. Waayahu igu dhahay, bacdulmaqribka haddaan isku imaano oo aan farmashiyo wiilaan saaxiibnahay aan tagno oo baaritaan noola soo biyo. Okay, waa arrin fiicana ku dhahay. Shaqadan ka soo baxay, waa israacnay, meeshii aan tagnay, baaritaana la suubiyey. Markaas waxaa la yidhi gabadha uuray leedahay, uur yaray leedahay maalmo ah. Wallaahi ani marka waa murgay, aadaa u murgay, waayo haddaa uur yeelato waa inaad guurkaaga soo dedejisaa. Aadaa u murgay. Aniguna sanad inaan shaqeeyo ayaan jeclaa. Waa soo baxnay, meel maqaaxiyaan wada fadhiisanay. Waxaan ku dhahay tala keen. Wuxuu igu dhahay, wallaahi haddayba hadda maantay uur u imaaday, waxaa habboon inaan uurkan iska ridna hadda intuu yaryahay. Markaasaa ku dhahay, maxaa tiri? Wuxuu igu dhahay, waxaa qurux badan inaan uurkan iska ridno. Maxaa ku dhaca? Maxaa ku hadlaysaa ku dhahay. Intaan ku aqaanay hadal xun kuuguma arkin. Ubad Ilaahay labadeena dhexdeena keenay ee maanta labadii qofoodoo isla lahaa is ag fadhiyaan, maxaa keenay in aaridna ubadkeena? Markaasuu igu dhahay, adiga dee sooma rabtid sanad markaa shaqaysid kadib inaa ma aragtay aa isguursanno? Waxaan ku dhahay, haddeeba maantay ee imaatay uur u yimid, dee taas waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Anaga waxaa noo qurux badan inaad dee reerkii iga doonato oo aan isguursanno intay uurkeenay bannaanka u imaanin, labadeena ilaa isoginaa isqabno, reerkii iga doonato, ubadkaan Ilaahayna siiyey ee aan weligeena ku haminaynane inaan ilaalsanno. Sidee ubadkeena u ridaynaa? Wuxuu igu dhahay, maya, taa ma suuroobayso. Oo maxaa dhacay u suuroobeynin? Mayuu yidhi, taa ma suuroobayso. Xilligii aa qabsatay xilligaa waa inaan isguursannaa. Hadda aniga guur diyaar uma ihi. Waxaa ku dhahay, adigu maanta maxaa kugu dhacay? Mayuu dhahay, runtaa kuu sheegaa, anigu meeqaan kaa baryayo ku dhahay, war aan aqalgalno, adigu soo ma diidin, sanadaan reerkaygu shaqaynaa sooma dhihin. Anigu sanadkii ay igu borogaraameysan ubadkan daawo iyo waxaan farmashiyaha kaaga soo qaadaa, isticmaal, ubadkan iska soo rid. Waxaa ku dhahay, wax suuroobaya ii sheeg, anigu ubadkaygii seen ku ridaa? Adigu weligaa inaa ilma aniga hooyo u ahay aa dhashay soo ma jeclayn? Waa jeclaa, laakiin hadda ma rabi, hadda ma rabi. Waxaa ku dhahay, wax soconaya maa taas. Haddayn soconayno igu yidhi, adiga keligaay kugu tahay. Wax ku dhahay, adiga weji kalaa yeelatay. Haayo igu dhahay, weji kalaan yeeshay. Aniga amarkayga waa inaa qaadataa, waa inaa ubadkan soo ridaa, haddii kale adiga keligaa kugu noqonaa, waayo amarkaygaa jibinaysaa.
Adaa i tiri anigu sanad markaan shaqeeyo waa in bilaha kuu dhiman aa soo dhammaysataa, kadib ani aada isguursanaynaa oo reerkaan u taga, laakiin hadda diyaar uma yihi, waa inaa ridaa. Aniga shalay waa iga diiday, uura hadda isku arkay, guurka ogolaane, kaama yeelahay taas. Aniga adi waqtigaan balannay, haddaad rabtid inaan aniga adi wada soconno waa inaad ilmahan soo ridaa, haddii aad diidane ilmaha keliga ay kugu noqonayaan. Fadhigan uu iga kacay, uu baxay. Qofkii aan garanayay 4 sano iyo 7 bilood, bishii toddobaad axir noogu dhimanta, weji kale oo cusub ayuu la soo baxay. Fadhigan uu iga kacay. Anigoo wallaahi ilintayda inshareerka ka qubanayso ayaan xaafadda imid. Waa wacaa habeenkii, igama qabanayo. Codaa u duuba, wuu dhegeysanaya, ma iga soo jawaabay. Fariinaa u qoraa, iima soo jawaabayo. Habeenkii oo dhan aan wacay, wacay, wacay. Waxaa la ii soo qoray: haddii aad go'aankeyga qaadato waan qaatay idheh, waan ku soo wacaa. Haddii aad go'aankeyga qaadanayninne iga raali noqo. War waxaa ku dhahay Ilaahay ka baq, war ubad Ilaahayna siiya, anaga ma ridi karno. Maxaa kugu dhacay? Macalin maanta jaamacad dhigayaa tahay, cunug yar oo ciyaalziye ah oo aanan waxba aqoonin matiid, nin diin lahaa tahay, Ilaahay ka baq. Mayo, aniga hal maraa hadlaa, hal maraa hadlaa. Shalay adaa i amri jiray, waxaa suubi dhahdaa suubin jiray. Maanta adoo xaaskayga ah aa weli isii amray, ma kaa yeelay taas. Haddaad diyaar u tahay waa inaad maaragtay ilmaha ridaa, haddii kalena iga tag. Qoraal lee liisoo qorayaa, in telefoon layga qabto waa la diidan yahay. Si walbaan fariin ugu qoray, wax ku dhaha walaalow horta aan isla hadalno, aniga adiga aan wada hadal. Shalay xiriirka meeqaa idaba socotay, waa wada hadlayna, xiriirka ku yimid. Horta aan wada hadalna, hadal meel waa isla dhigaynaya, aan wada hadal. Anigu wuxuu yidhi go'aankayga waa kaas, waa kaas. Haddaad diyaar u tahay inaa ilmahan soo rido, anigu diyaaran ku ahay. Wixii intaa ka badanna adigaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Wallaahi waxay igu noqotay arrin adag. Codaan u duubaa, waa baryaa, biliis aan wada hadalno, waan baryaa. Adigu 3 maalin waxay igu qaadatay inaan isaga baryo. Ugu dambeyntii codow iisoo duub, wuxuu igu dhahay bacdulmaqrib maqaayaddaan isugu imaano, waan wada fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa. Waayahan ku dhahay. Weligay intaan wada kulmi jirnay oo maqaayaddaas aan ku kulmi jirnay, isagoo iga horeeyo ama markaa inaa istaago uu soo istaagay ahaan jirtay. Maqaayaddii aan tagay, waa fadhiistay, ma joogo. Waan wacay, wuxuu igu dhahay waa imaanaa, waa soo socdaaye, isii sug, wax dalbo, cabitaan dalbo, sii fadhi. Waan fadhiyo adigu 30 daqiiqo ayaan maqaayadda keligay fadhiyay. Kadib wuu yimid. Markuu yimid uu sii fadhiisanaya, wuxuu igu yidhi haye, go'aankaygii maa qaadatay mise go'aankaa adiga wadatay ayaad weli wadataa? Waxaan ku dhahay muhiimadda waxay tahay inaan wada hadalno labadeena. Maanta waxaan kaa celinayo war dembi aan galin, war ubadkeeni xalaasha ahaa ee labadeena aan wada leenahay yaana ridin. Waxaan kaala hadlayo wax xun maanta aniga kaama diidan, wax wanaagsan maanta kaama diidan, wax xunan kaa celinaya. Intaan ku aqaanay hadal xun ee wax xun kuguma arag, maanta shaydaankan kaa celinaya. Wuxuu igu dhahay dhegayso, adigu laban kaa rabaa, ilmahan maridee haa iyo maya? Ubad aniga caloosheeda ku jiro wallaahi ma ridi kara, ani ma awoodo midaas, ma ridi kara. Markaa dhahay wuu istaagay, waraaqadu wuxuu ka soo bixiyey jeebkiisa, miiska uu ii saaray, wuuna dhaqaaqay. Anoo dhahay kaale ila hadal, kaale ila hadal, ayuu dhaqaaqay. Waraaqadii aan soo qaaday haddii aan fiiriyey, laba dalaaqo ayaan heblaayo heblaayo ku furay. Lacagtii waxaa ku dhex jirta oo meherkaygina way ku jirtaa, $1500 ah ku dhex jirto. Qof go'aan gaaray inuu yahaan dareemay. Marka yaan dhihi karaa waa la i furay? Yaan dhihi karaa uuran leeyahay? Marka yaan dhihi karaa? Ileen Soomaalida waxay dhaheen waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Maanta waa i qarsatay. Yaan dhahaa uuran leeyahay? Yaan dhahaa waa la isoo furay? Cid aan dhihi kara ma leh. Waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan. Anoo meesha fadhiyaan wacaygama qabanayo, codaa u duuba, Ilaahay kama baqaysid miya? Jacaylkii 4ta sane iyo aan soo wadnay oo sanadkii shanaad aan u soconno, ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagaboobay in anigoo uur kuu leh aa ilmaha xaaq ay dhahdo ilmaha iska soo dil, maanta intaas iga tagto oo igu furto. Waxaan ku dhahay Ilaaha kaa weyn. Codkaygaa la dhageystay, waxaa la iisoo qoray isku tasho, kah kah kahna waa liisoo raaciyey. Waxaan ku hadla maa yaala meesha? Jawaabta waa maya. Anigoo xaaladeyda Ilaahay og yahay waan soo baxay, waxaan imid xaafadda. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, dhan walbaan eego, shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay ayaa iga soo horbaxday. Waxaan suubiya waan garan waayo. Habeenkii dhan waa ooyaa, maxaan suubiyaa? Wejigee ku wacaa? Waaba la isoo furay, meherkaygiyaan wataa, xataa lacagtaydii meherka ah ayaan wataa. Dhan walbaan si u fiiriyo, wallaahi waxay la noqotay adigu 3 maalin shaqo waan aadi waayey, gurigii lan joogaa, waan murgaa, waan murgaa, waxaan suubi waan garan waaye. Hooyadeeda dardaaranka ay la soo dardaarantane waa xasuustaa: mustaqbalkaaga iyo noloshaada ilaali, adigaan rajo kaa leeyahay, Ilaahaad naga bixin kara inaa adi naga bixiso noloshaan, Ayaan rabaa. Xanuun markaa hooyaday hadalladeeda xasuusto, isaga shalay siduu ahaa iyo maanta siduu ii galay iyo xaaladda aan ku jiro markaan xasuusto, wallaahi waa iska ilmeeya. Haddaan shalay 17 jir, 18 jir, 20 jir aan soo diidi jiray oon dhihi jiray mustaqbalkaaga iyo noloshaada kaaga dheelayaan, maanta qof weyn oo macalin ah, mas-uul ah, aan noloshaydii ku dheelay, mustaqbalkaygii ku dheelay. Uurna waa laayaha maanta, waan la ifuray, cidna ima ogo. Meel walba markaan wax ka fiiriyey oo dhan walba aan eegay, wallaahi waxaa ii soo baxday inaan 1500 aan haysto horta aan ku soo baxo, aan Kenya imaado. Waan soo baxay, Kenya ayaa imid. Waa ku qasbanahay hooyaday iyo habritay dhammaan inaan been u sheego. Markaan soo baxay waxaan ku dhahay shaqa ayaan xagga ka helay, shaqadaasaan aadayaa. Waa been, wax shaqa iga horey ma leh. Gabar aan isla dhiganaynay jaamacadda oo xagga aaday oo xag ka shaqayso ayaan wacaayir inaan kuu imaadaan rabaa oo maalmo kula joogo. Sidii aan ku baxay oo Kenya ku tagay. Markaan 2 isbuuc Kenya joogay, qof uur lehna waa taqaanaa, ayaan gabadhii xaqiiqda u sheegay. Waxaan ku dhahaa, baayoy, aniga runtii Kenya micno dara uma imaanin. Aniga runtii macalinkii hebel hebel ahaa xiriir naga dhexeeyey muddo 4 sano iyo sanadka shanaad oo xir noogu dhiman yahay. Adigu waa ismehirsanay. 6 bilood kadib ayaa maalin wada kulannay oo ciid ahayd, waqti wada qaadanay, uuraa igu soo baxay. Naxdinta igu weyneed waxay ahayd macalinkii intaas isoo wanaajinayay ugu dambeyntii inuu igu dhahay ilmaha rid. Markaan dhahay ilmaheeda maridayni, waraaqadeydii iyo meherkeygii aa liskee kor saaray, waan laiga tagay, aday kuu taalaa ligu dhahay. Abaayani hooyadii shalay way la soo dadaarantay, habaryartii qof wanaagsan ay iga aaminsan tahay, ninaa isoo furay oo idinka aa ogeyn, uurna waa leeyahay maanta, weji aa ku dhahan garan waaye. Saasaa waxaan kuu dhahay baa inaan ku imaadaan rabaa, isbuuc kula joogo, laakiin meelaan aado ma aqaano, waxaan suubiyana ma aqaano. Reerkii waxaan ku dhahay Kenyaan shaqo ka helay, Kenyaan ka shaqaynaya. Waxay ku dhahdaa, baay macaan, adduunyada waa tana, adduunya waa tana, waa ku ogaa. Alla maxaa nin diiday, alla maxaa wiil diiday. Gabar walbaba wixii Ilaahay u qoraa ku dhacayo. Waa dadaashay adi, waa halgantay, anigaa ku og, si fiican kuu aqaano, qof maantay laga sheekeynayo ma tihid. Ilaahayaa midkaan kugu sababay. Abaayo macaan, ani walaashayaa tahay, qiimahaagaan aqaanaa, wanaaggaagaa aqaanaa, sidaa u asturneedaa oga. Maanta hadaa gabdhaha kale ahaan lahayd waxaan dhihi lahaa beenay sheegaysaayo, maaragtay uurkan wicil waay, laakiin waa ku aqaanaa, qofaan aqaano asturan oo wanaagsanaa tahay. Abaayo, halkaan ila joog, anaa shaqeeyo, haddaa dhashane waa shaqaynaysaa, waxba ha ka baqin abaayo, adduunye waay tan, hooyadaa iine waa shaqeeyaa le dheh bis, lacagtan yaraa wadatidne bil walba hooyadaa konton konton ugu dir, gurigaan wax ka cun, wax ka cab, anaa ila joogtaa, walaashay tahay. Waayaha ku dhaha abaayo, abaalkaaga ma gudi karo. Noloshaydii maxay noqotay marka? Shalay maxaan ku fikirayay, maxaana dhacay? Wax walba Ilaahay kuu qoro ayaa kugu dhacayo. Laakiin rajadii iyo hamigii aan lahaa, haddaan dhalinyaro kala orday oo aan isdhahay macalinkaana qof weyna intaana ku daba socdaa, aan aaminay, ugu dambeyn muxuu igu yidhi? Ubadkaan rid. Anigu maya, ma awoodo. Haddaan shalay hooyaday iyo aabbahay ka qariyay in aniga aan nin guursado mehersaday, maantay haddana inaan ubad rido, maya, Ilaahay hortiisa beri ma ula tagi karo ubadkayga anoo riday, Ilaahayna ima tuso midaas. Go-aan waxaan ku gaaray inaan halkan joogo oo maaragtay markaan dhalana aan shaqaysto, ubadkaygaan haysta, marna ayna dhicin inaa ubadkaa aniga soo xaaqo. Maantay marka laba mid ayaan qisadeeda nigula soo wadaagay. Horta anigu rajadeydii iyo noloshaydii halkaa ay ku burburtay, hamigii iyo rajadii shalay aan lahaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn aan qisadan nigula soo wadaagay waa saddex mid oo aan rabo. Midda koowaad, marka ugu horeyso, inaad tala iyo fikir isiisaan. Hooyaday macaani, aabbahay ilaa maanta waxba uma sheegin, waan ka qariyay. Runtii mar walba waxaan is dhahaa hooyadaa iyo aabbaha oo aanan ku ogeyn ayaad nin guursatay, hooyadaa iyo aabbaha oon ku ogeynaa uur leedahay, haddana hooyadaa iyo aabbaha oo ku ogeyn miyaa dhalaysaa? Haddana markaan sheeg isdhaho, haddana waxaa dhahaa rajada iyo hamiga ee kaa qabaan ha ka burburinin. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir isiisaan. Maxaan suubiyaa? Hooyo aabba hadda maan u sheegaa, mase markaan dhalo oo aan shaqaysto kadib ayaan u sheegaa? Tala iyo fikir midaas iga siiya. Tan labaad, walaalahayga waa iisoo duceeya. Gabadhaana horta Ilaahay aabba iyo hooyo iga dhigay, igarab istaagtay maanta. Wallaahi iyo bilaahi, gabar la qabo oo nolosha qurux badan ku jirto waa la mid ahay, oo gabadhaana wax alla waxaa u baahanahay, abbaaya cab, cun, seexo, ha fikrin, ha murgin. Maalinta dhashane oo cunugaagii uu noo roonaado, Shaqaalaan ugu tagayna waa shaqaynaysaa, igu tiri, ha ka baqin taas. Way wanaajisay xaqiiqdii, laakiin waad dareemaysaa qof uur leh, waalidkeedaan ogeyn, iyadaa iska murugaysan. Waxaan rabaa walaalahaygiyo marka ugu horeyso inaa ii ducaysaan inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Ilaahay uurkan aan leeyahayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa cunugeygiyo nabad ah, anigoo nabad ah, inuu Ilaahay koonka keeno. Midaas iigu soo duceeya, inuu Ilaahay ii fududeeya inta ii dhiman, iigu soo duceeya. Tan labaad, walaalahaygii Soomaaliyeedow, gabar walba oo Soomaaliyeed khaasatan, waxaan kaga digayaa meher qarsoodi ah. Meher qarsoodi ah noloshiina ha galanina. Meher qarsoodi ah noloshiina ha galanina. Si walbaa sharaf u leedahay, si walbaa u qiimo badan tahay, weligaa ay Allaha meher qarsoodi ha galin. Macalin waaye, arday waaye, ganacsado waaye, nin mas-uul waaye, shiiq waaye, maya. Weligaa ay Allaha ku fikirin ninkii ku guursanaya meherkaaga rabo reerkaaga ha kaa doonto. Waa halka qalad aan galay noloshayda, waana ciqaabtiisa maanta maraya. Waxaan gabar walba Soomaaliyeed u sheegayaa inaynan weligeed ku fikirin in nin ay mehersato, inay nin hoos ka mehersato, inaynan weligeed dhicin. Wallaahi bilaahi, noloshayda kuma aanan fikirin tanaa ku qabsan doonto. Waan is ilaaliyey, waan is dhowray, laakiin ugu dambayntii waxa kuu qoran ma gafaysaa? Jawaabtu waa maya. Ugu dambeyn waan ku dhacay halkii waan kusoo dhacay. Ugu dambeyntii, qof walba oo muuqaalkayga daawado, gabar walba oo Soomaaliyeed, weligaa ay Allaha ha ogolaanin nin inuu si qarsoodi ah ku mehersado. Wallaahi dhibaataa la kulmaysaa. Anigaa maanta ku jiro, anigaa ku jiro maanta. Hooyaday rajaday iga leedahay, hamiga iga leedahay. Anigu hamiga iyo rajada aan lahaa, mid aan aaminay 4 sano iyo 6 bilood aan la socday, ayaa ugu dambeyntii ilmahaaga xaaq. Sideen ku xaaqa? Hooyo miyaa ilmaheeda xaaqi karto? Hooyo miyaa ilmaheeda dili karto? Hooyo miyaa ilmaheeda bannaanka keeni karto? Jawaabtu waa maya, maya. Ugu dambeyn sidii la igu furaa, ma ilmahaaga xaaq ama waa ku furaya? Waa la i furay. Gabdhaha Soomaaliyeed, weligiina ha ku fikirnina meher qarsoodi ah oo waalidkaaga aanan ogeyn. Ciqaab iyo dhibaato ayaa kala kulmaysaa. Si walba hadduu wax haysta, hadduu wax haysanin, ha kaa doonto reerkaaga. Meher aan reerkaaga ogeyn dhibaato ayuu leeyahay, dhibaato ayuu leeyahay. Waa rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado, khaasatan gabar walba oo Soomaaliyeed, inay ka fogaato in meher qarsoodi ah weligeeda aynan ku fikirin, weligeeda ay ku fikirin. Anaa culayskiisa dareemaayo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, sidaa adigu rajo u leedahay, sidaa adigu sharafkaaga u ilaalsanaysid, ayay rajo u leedahay, ayay sharafkeeda u ilaalsanaysaa. Gabar way kula dhalatay, wayna ku dhashay, waana dhalaysaa. Maanta gabadha aa ka oysiinaysid, sharafkeeda aa ku dheelaysid, rajadeedii aa burburinaysid, balamihii iyo axdigii aa ka qaaday aa ugu dheelaysid, ogow in gabadha walaashaa, gabadha aa dhashid ee maarata laga goon doono, laga goon doono. Maanta haddaa is leedahay tanaa ka adag tahay, in iikana laga goon doono. Sida adigu walaasha aad ugu danqanaysid, gabadha aad maanta ku dheelaysidna wiil ayaa ugu danqanaya. Waxaan rajeynayaa ragga Soomaalidane inay middaa ka fikiraan, gabar walba ay ku dheelaan in walaashooday tahay. Intaas ragga Soomaalida ha gartaan. Haddaa intaa garataan, runtii gabar Soomaaliyeed ma murgayso mana oynayso. Runtii waa qiso aada u xanuun badan. Gabadhan way dadaashay, way halgantay, laakiin waxa kuu qoran 1000 sanay kaawan yihiin. Wixii kuu qoran waa maraysaa le. Wallaahi aniga ahaantayda aad baad ugu saxanta inaad ka diiddo inaad ubadkaagii soo rido, waayo waad ku adkaysatay, waana wax saxa. Shalay haddaad aamintay oo hooyada iyo aabbaha aan ku ogeyna hoos ka mehersatay oo waalidkaaga qalad aa ka gashay, haddana inaa Ilaahay dembi ka gasho, wallaahi waa kugu raacsanahay. Dhibaato walba adduunyada ku marto waxaa ka daran midda aakhira ku marinaysid. Haddaad ka ogolaan lahayd inaad riddo, ani waad igula saxan tahay. Tan labaad, anigu talahaan waxaan ku siinaya, waalidkaaga rajada iyo hamiga kaa leh ha la wadaagin, ha u sheegin maantay. Markaa dhasho, shaqaysato, ay isku filnaato, hooyadaa si tartiiba ugu dambeyn ugu sheeg. Laakiin maantay hooyo uuraan leeyahay, ninkii wuu i furay, aroosku waa idinka qarsaday, meherka waan qarsaday, abbaaya taas ha u sheegin, wallaahi ha u sheegin, hana ku fikirin. Qarso, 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 anaa ku dhahaya qarso. Maalintii aad dhasho ee aad shaqaysato kadib, hooyadaa si tartiiba ugu sheeg, hooyana aabbaha u sheegto. Ilaahay waxaan ka baryayaa culays walba ku haysto inuu Ilaahay kaa dulqaado. Waddada saxa ee xaqa aa ku taagan tahay inaa ubadkaa soo riddo aad diiday, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo, inuu Ilaahay kuu fududayo ubadka aad u rafaadaysaa, u dhibaatoonaysid, inuu Ilaahay mid baari ah Ku anfaco diintiisa iyo waalidkiisa anfaco inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Isagoo nabad qabo, adigoo caafimaad qaba, inuu Ilaahay koonkaa nabad ku keeno ayaan rajeynaya. Ilaahay culayska iyo kurbada ku haysto Ilaahay kaa dulqaado. Gabadha walaasha ah ee ku garab istaagtay ee ku caawisayna, Ilaahay waxaan ugu baryayaa adduunya aakhiraba iyadan inay ku liibaanto. Garabay ku siisay gabarh dhibaateysan oo uur leh ayay garab siisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoygeeda janno inuu Ilaahay ka dhigo. Adiguna culays walba iyo dhibaato walba ku haysato Ilaahay ha kaa dulqaado. Gabar walba Soomaaliyeed, gabadhaan taladeeda aan qaadano, gabadhaan taladeeda aan qaadano. Weligaa iyo Allaha nin ha ka ogolaanin meher qarsoodi ah, meher qarsoodi ah. Ragga qaar gabadha markay mehersadaan waxay doonaanay suubiyaan, sidee doonaanay ula dhaqmaane, marna ha ka ogolaanin. Hadduu shilin haysanin xataa, anaa kuugu jecel leh, reerkayga u tag. Meher aan reerkaaga ogoleen dhibaato iyo musiibo unba wataa. Waa rajeynayaa qisadan gabar walba Soomaaliyeed inay kuwaana qaadan doonto. Ragga Soomaalidan waxaa leh, ragow, maalin walba dumaraa ka ilmaysiinaa, dumaraan ka oysiinaa, dumaraa calool xumo gelinaa, dumaraa ilmo ku dayacnaa. Dumarkeeni Soomaaliyeed waa wada dayacnay. Ragow, inaa xishootaan. Gabar way kula dhalatay, waadna dhalaysaa, waadna qabtaa ama waad aroosi doontaa. Midda maantay aad ku dheelaysid ka fiirso, ka fiirso. Waqti aad ka shallaay doonto adigoo duq ah, gabadhaadii ayaa waddadii aad marisay lagu marin doonaa. Markaasaa dib u xasuusan doontaa qaladka aad gashay. Maantay fursada haysatahay, gabarh Soomaaliyeed ha ku dheelin. Haddii aada ku anficaynin, haddii aadan rabin, runta u sheeg. Maxaad u khiyaanaysaa? Maxaad u lugoynaysaa? Xaqiiqda, runta u sheeg. Haddaad rabin, ka tag. Haddaa mustaqbal ka rabtidna, madaxaaga saaro sida walaashaa u jeceshaa in madaxa loo saarto. Waa rajeynayaa ragga Soomaalida, maalin walba gabar ka ilmaysiinay, inaan dumarka ilaalino si gabadhaada iyo walaashaa loo ilaaliyo. Gabadha maanta ka oysiinaysid, ogow nin rag ah inuu la dhashay, sida adiga walaashaa ugu danqanayso ugu danqanayo. In walaashaa la xumeeya haddaan rabin, gabar Soomaaliyeed ha xumaynin, gabar Soomaaliyeed ha xumaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay xifdiyo meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Ilaahu xifdi, Ilaahu ragga Soomaalida qalbigooda geli dumarka inay u naxariistaan, sida gabdhaha walaalahooda u ilaaliyaan inay u ilaaliyaan. Ilaahu qalbigooda geli. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashirna inoo noqoto. Waa rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Lambaro ku xiran muuqaalada Hiigsi arko inuu kuwaana qaadan doono, qof bid'aadanna uu dhibaateyn doonin. Ilahay waxaan ka baryaa inta dhibaataysan dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, inta murugaysan in murugta Ilaahay ka dulqaado, inta ilmaha lagu dayacayn inuu Ilaahay ilmaha la koriyo ayaan Ilaahay ugu baryaa, inta is rabta xalaal isku rabta in Ilaahay isku sahlo, inta kale fog ee maaragtay isku ilmeynaysan in Ilaahay farxad Ilaahay ugu bedelo, inta xanuunsan Allah caafiyo, waalidkeena inta nool cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Anagana waddada wanaagsan ee saxda ah Ilaahay ha nagu hanuuniyo, qalbigeena wanaag Ilaahay ha geliyo. Jacaylka waa wax jira, jacaylka yaan laisaga faa'iidaysanin. Waa rajeynayaa tiimhi, waa rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu wax badan ka faa'iidi doono. Adigoo muuqaaladan daawaday, qof haddaa xumayso, maxaan kugu tilmaami karaa? Waa rajeynayaa inaan kuwaana qaadano, cashirna ee inoo noqdaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka suko, waa idinka mahadcelinaya. Mar walba like iyo viewska waxaa badan viewska. Waaba daawanaysaa muuqaalka, iska saar like. Waa rajeynayaa inaa middaa ila fahantaan. Anagoo wada jir ah ayaan waxaan gaari doonaa 200,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, aniguna waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.